Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan soo magacaabista guddiyada heer dowlad goboleed ee doorashooyinka Soomaaliya, sida warkan uu ku eegaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli soo magacaabin guddiyada min 8 xubnood ah ee heer dowlad goboleed, kuwaasoo ka qayb ah guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleeda. Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in ay maanta shir gaar ah arrintan ka yeeshaan, islamarkaana ay qaataan go'aankii ugu dambeeyey ee guddiyadan ku dhiman. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana ka qaybgeli doona siyaasiyiin iyo musharaxiin madaxweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal iyo mas'uuliyiin ku dhowdhow maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa KNN u sheegay in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay diidan yihiin sida ay hadda u socoto diyaargarowga doorashada Soomaaliya, gaar ahaan qaabka loo maray dhismaha guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran, xisbiga Wadajir, siyaasiyiin iyo musharaxiin badan oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u diiday guddida doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed, waxayna sheegeen in ay ku jiraan shaqaale dowladeed, saraakiil ka tirsan NISA, xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qaar ka mid ah taageerayaashii madaxweyne Farmaajo ee baraha bulshada. Machadka cilmi baarista ee Heritage ayaa maalin ka hor warbixin uu soo saaray ku sheegay in guddiyadan uusan ahayn mid dhexdhexaad ka noqon karaa doorashada Soomaaliya, waxayna ku taliyeen in la bedelo. Lama oga go'aanka ay Villa Soomaaliya ka qaadan doonto cabashada ka dhanka ah guddiyada doorashooyinka Soomaaliya.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Meydka haweeney la gowracay, sidoo kalena jirkeeda uu ka muuqdo jirdil xoog leh, ayaa saakay lagu arkay xaafadda Buulo Maaxay ee degmada Kaaraan, siday xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in meydka qofkan la aqoonsan waayey, waxaana markii dambe goobta gaaray ciidamada ammaanka oo meydka u soo qaaday CID-da. Xubno ka mida maamulka degmada ayaa KNN u sheegay in qofkan ay ahayd hooyo carruur haysata, islamarkaana aan la ogeyn cidda falkan ka dambeysay, lana baari doono dadkii ka dambeeyey. Mid ka mida dadka deegaanka ayaa dhacdadan uga warramay idaacadda Kulmiye.
Kaaraan hoogaay saakay meeshaan la dhahayo Gubacoole waxaan haddii la quraacday kadib uun la soo falay un la arkay qof meyd oo taala meel oo boobo iyo ku yaalo oo meeshaan la dhahayo Kaawo Gubacool iyo jaygan oo Buula Maaxa iyo wadadan kale oo miidka meel udhexayso. Ani marka waay harahaasaa ka dhaceen saakaya meesha laga arkay.
Marka ma la aqoonsaday qofkan dumarka, ma xaafadda mise waa qof meel kale laga keenay?
Xaafadda, qofka in xaafadda Buula Mahay laga leeyahay gadaal cid ay ninka gabadheyna waaya dheheen, gabadha waayaa lay dhahay, qofka qof dumar waay, waana gabar, waa qof qaangaara sida lee sheegay, laakiin faahfaahin kaloo hadda intaas ka dheeriyo ma haayo.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah goobjooge ku sugan degmada Kaaraan oo ka warramayay haweeney cid la dilay aan la aqoon oo meydkeeda halkaas laga helay.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray dagaal saaka aroortii ka dhacay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, waxaana la tilmaamay in ilaa iminka ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay, islamarkaana aan la kala dhex gelin dhinacyada halkaa ku diriiray. Cumar Maxamed Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Warshiiq, sidoo kalena guddoomiyihii hore ee degmadaas soo noqday, ayaa KNN u sheegay in dagaalka hadda istaagay, dadkii dhaawacyada ahaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho.
Saaka markay ahayd saacadda nuska saac ayaa lama qabiil oo ahlo walaale ayaa lasku dhacan, lama jifo walaalo ah. Haddana waa warkii dhaawac axmara loo soo qaaday, yarkii kalena waa dhintana waa la aasayaa. Marka insha Allah shaqaaqooyin ka dhaceen intaas waa.
Marka dhimashadu waa hal qof miya?
Haa, halna dhaawac.
Dhaawaca waa imisa?
Halla waa asagana. Wallaahi waxaan rajeeyaa saacadaha soo socda kulley qabanqaabaa socoto mataqaanaa. Waxaan dabcan waxaan isleeyahay ilaabaa laga qaadan doonaa iyadoo mid horena meesha tiilay oo wax laga qabano la sugaayay sana kusoo darsantay. Marka masiibada way soo noqnoqotay Warshiiq. Waxaan rajeynaynaa in tilaaba qoola ugu soo fool inay yani dhici doonto, saasaan rajeynaya insha Allah. Marka guud ahaan waxa Warshiiq isku wada yihiin oo wax Warshiiq ka koreeya ma jiraan. Waa dhibaato Warshiiq ku dhacday kana dhacday, ma garata. Marka waa dad ahla dhammaantoodba. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa masiibadaas inay dib nagu soo noqon. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadda ay siiseen, baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad in saan ugu baaqnaba in dadkaas ahalka iyo qaraabada si degdeg ay colaad u joojiyaan. Wax ka soo jeedo deegaanadaas iyo Hadday xildhibaan yihiin, hadday sargaal yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday culamo yihiin, hadday reergarab yihiin, inay mataqaanaa fadhiga ay ka kacaan aan ugu baaqayna insha Allahu tacaala saacadahan ugu soo socdo.
Degmada Warshiikh waxaa ku soo laalaabtay dagaalada beelaha iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil. Maalmo ka hor ayaa degmadaasi waxaa dilwadareed loogu geystay haween iyo carruur, welina ma jirto wax tallaabo ah oo maamulka degmada, kan gobolka iyo midka maamulka Hirshabelle arrintaasi ka qaadeen.
Qaar ka mida madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta shir ka yeelanaya doorashada Soomaaliya ee nagu soo foolle. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta kulan gaar ah ka yeelanaya xaaladda doorashada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Nairobi islamarkaana qayb ka ah kulamadaas ayaa KNN u sheegay in maanta kulanka ugu dambeeyay uu ka dhacayo Nairobi, kadibna ay u safri doonaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka. Dhinacyadan ayaa ka shiri doona doorashada Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha guddiyada doorashooyinka oo cabasho badan laga qabo, dooda guddoomiyaha aqalka sare iyo dhibaatooyin kale oo doorashada Soomaaliya ku geedaaman. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir ku eedeeyey in dhankooda aysan ka goonayn in la muujiyo dareen dhab ah oo ka turjumaya guddiyada u badan ciidanka NISA iyo shaqaalaha dowladda ee doorashada qaranka, maadaama xubnaha ugu badan ay ka soo galeen maamulada koonfurta Soomaaliya marka laga reebo maamulka Jubbaland. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in kulankan kadib ay qaataan go'aan ay ku soo magacaabayaan guddiyada xaggooda ku dhiman ama ay ka soo saaraan go'aan u gaar ah oo ay ku muujinayaan dareenka ay ka qabaan qaabka loo marayo soo magacaabista guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya. Labadan maamul ayaana la dhacsanayn sida ay wax u wado Villa Soomaaliya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa beeniyey in xubno iyaga ka mid ah lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo ah in ciidamadeeda ay qabteen xubno ka tirsan kooxdaas. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay maalintii Sabtida ee shalay inay gacanta ku dhig koox qorsheynaysa inay weeraro ay ka geystaan magaala madaxda dalkaas ee Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee Itoobiya. Balse afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa gaashaanka u daruuray hadalkii ka soo baxay Itoobiya. Hadalka ka soo yeeray Itoobiya ee ah inay qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab waa arrin aan sal iyo raad lahayn, waa sheegasho siyaasadeedsan oo taliska Abiy Axmed ay ku doonayaan inay indhaha caalamka ay ugu jeediyaan dhibaatada iyo colaadda ka taagan gudaha Itoobiya, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdicasiis Abu Muscab. Ma jirto xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay qabatay Itoobiya, annagu qayb kama nihin colaadda ka dhex caloolsan qowmiyadaha Itoobiya, ayuu sii raaciyey afhayeenka. Hadalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli shalay Itoobiya ay sheegtay in Addis Ababa ay ku qabteen xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa in falal ka dhan ah amniga ay ka geystaan Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee dalkaas. Itoobiya ayaa waxaa maalintii 13aad maanta ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada militariga federaalka iyo kuwa maamulka Tigreega. Dagaalka ayaa ilaa iyo haatan wax horumar sidaas u weyn aysan ka gaarin xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oona gobolkaasi ay kusii qulqulayaan ciidamada militariga. Dagaalka waxaa sii dheer duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada federaalka ay la beegsanayaan goobo iyo xarumo ciidan oo ay leeyihiin kooxda TPLF iyo gantaale ay adeegsanayaan ciidamada Tigreega ee ay ku garaacayaan gobolada deriska laha maamulkaas, oo mas-uuliyiinta TPLF ay sheegeen inay yihiin halka ay weerar ka soo qaadaan ciidamada militariga. Hanjabaadyo hor leh ayay hawada isu marinayaan madaxda dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega, xilli ra'iisul wasaaraha dalkaas uu ballanqaad cafisa u sameeyey xoogaga u dagaalamaya TPLF waa haddii ay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka dalkaas.
Mahadsanid Cali. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqadu uga cabanaya guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi waxaa u diray beesha caalamka. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqad furun u diray wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u jooga Soomaaliya Master James Swan iyo danjiraha Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya Francisco Madeira. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka digay faragelin uu sheegay sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay markaasi ku hayaan xulista xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Aan kor ku soo xusay waxa ay doonayaan in iyagu ay gacmahooda ku soo xushaan xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay Cabdi Xaashi Cabdulaahi in wixii awaaqib xumo ah oo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanadka 2020 2021 ay qaadi doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Madaxda aan kor ku soo xusay waxa ay gebi ahaanba qorshaynayaan in 57da mudane ee ka imaanaya gobolada waqooyi ay iyagu soo xulaan, midaasoo uu sheegay Cabdi Xaashi Cabdulaahi in sharciga iyo xeerarka doorashooyinka marna aanay waafaqsanayn. Haddii aan nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi, waxaana walwal xoogan ka qabnaa in markaasi kushubasho, musuq maasuq iyo wax isdabamarin xoogan ay harayaan doorashooyinka fooda nagu soo haya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa kaloo warqadan la ogeysiiyey danjirayaasha Soomaaliya u jooga Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Tani waxaa imaanaysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf xoogan ka dhexeeyey guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kaleeto madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya.
Shil gaari oo sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta ka dhacay waddada isku xirta Baydhabo iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheenna Caftaax Cali Cumar ayaa warkan goordhow soo diray.
Inta la xaqiijiyey ilaa iyo laba ruux ayaa ku geeriyootay, afar kalena dhaawac daran ayaa ka soo gaaray shil gaari oo maanta ka dhacay wadada xiriirsa gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay, gaar ahaan duleedka deegaanka Leego ee gobolkan Shabeellada Hoose. Waxaa la tilmaamay in shilkan gaari uu ka dambeeyey kadib markii gaariga oo si xawli ah ku socday, ahaana nooca xamuulka ee isaga kala goosha labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay, oo si xawli ah ku socday uu ku soo aaday waddo go'an oo markaas la sheegay in ay ahayd mid bohol ah, taas oo soo dedejisay in gaariga uu si kadis ah uu ugu dhaco. Mid ka mid ah rakaabka gaariga oo la soo xiriiray warqabadka idaacadda Kulmiye ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay shilkan gaari, waxaana uu tilmaamay in gaariga uu kusii wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Niyow, safaraan ahayn, waxaan kusii soconay gobolka Baay. Baabuur oo maxaan ku irahdaa China ahaa saareen, baabuurkii godow ku dhacay laami oo ah laami ila waa gogo'ayo, macnaha wadanka waagii hore burburay, burburkii oo jajabay wadanka. Baabuurkii godow ku dhacay, godkii oo ku dhacay, marka waa uu gadoomay, labana waa ku dhimatay, dhaawaco afar waaya, labana waa ay ku dhimatay. Wallaahi waxa gurmad aanan arkin gadaal iyo damba baabuur meelaha wacnay, baabuur noo timid, dhaawac lagu soo qaaday, meydkina xagga loo qaaday, haa dadkii gaariga saaraya.
Ma ahan markii u horeysay shil caynkan oo kalea uu ka dhaco wadada xiriirsa gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay, balse inta badan shilalkan ayaa waxaa loo aaneeyaa burburka wadooyinka ka jira oo aan helin wax dayactira iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidleyda oo aan lahayn khibrad buuxda oo wadista gaadiidka ahi. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Sare u kac xoog leh ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee gobolkani Banaadir. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaas ma jiraa basbaas sadaqa la isku sii jiri iyo kabsar caleen iska qaaqaada jiri iyo waxaasoo dhan waa isku dhammaaday. Waxaa u sababa biyaha.
Waa marxaladda ka taagan suuqyada khudaarta magaalada Muqdisho kadib markii ay yaraatay khudaartii ka imaan jirtay gobollada dalka. Sababaha ay u yaraatay khudaarta islamarkaana qiimaheeda uu ku yimid sarkac ayaa waxay tahay in waddooyinkii ay soo mari jirtay ay jareen biyaha roobka, ayna adkaatay in gawaarida khudaarta keeni jirtay ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Suuqyada ayaa waxaa laga dareemayaa qiimaha khudaarta oo sare u kacay, iyadoona iibsashada khudaartaasi ay ku dhiban yihiin shacabka qiimihiisa kala duwan. Mar aan maanta booqasho ku tagnay suuqyadaasi ayaa waxaan u kuurgalnay xaaladda dhabta ee ka jirta halkaasi, iyadoona sarakaca uu ku yimid dhammaan qaybaha kala duwan ee khudaarta. Qaar ka mid ah dadka iibiya khudaarta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen sababaha ay khudaarta u qaaliyowday.
Qudaarta baryahan sicirkeeda waxyaabo kala duwan ku dhacay, sida saameynta roobka oo kale oo ugu horeyso. Roobka horta waa nimca Ilaahay, laakiin saameynta roobka oo kale waxaa ka mid ah jidadkii inay go'aan oo baabuurtii ku imaan jirtay dhaqsi inay jidkii soo mari weyso, qaarkoodna ay soo mari waayaan. Markaas ay noqoto intii soo gasho qudaartii inay noqoto mid sicirkeeda sareeyo, sida hadda qudaarta yaanyada kale ama cagaarka oo dheyli u imaado. Yaanyada hadda waxaa lagu keenaa Laangaruusalo oo xeebta lasoo marsiiyaa, jidad kale way soo mari weysa. Marka tanagiya waxaa lagu soo qaadaa $3, ayadiiaba intaas ka yarahan jirtay tanageedii. Hadda marka waxay noqotay ayada in la iibiyo lacag $8 ku dhowaad, ama halka gaari yimaadana qaali, xataa marka qaar in laga kala laabto qaali darteed.
Qudaarta qiimaheeda aad iyo aad oo macnaha oo waxaysan yahay, badeecada ay qaali u tahay, macnaha si oo shalay aan ku gadi jirna ma aha. Macnaha roob ariga dhan roob, baradhada kiiladeeda waxaa la gadi jiray 16, 17, haddana waxay noqotay 37, 38. Marka waxaa ku wacan wadooyinkii dhan waa biyo iyo roob iyo waxyaabahaasa saameeyey. Maya, qudaarta sidii ay shalay u imaan jirto muu imaado, beerihii iyo biyo laga soo bixi la'yahay, beeraha biyaha ka buuxi. Basashii waxaa la gadaa kiiladeeda 26, baradhadana waxaa la gadaa 38. Markii horena waxaa la gadi jiray 13, 14. Hadda wixii dhan qaali ay noqdeen, wax aan gadna aan la'nahay. Dadkii macnaha wixii waa iska rabaan, mana gada karaan, macnaha waayeen jeeb xanuun waa iska jiraa, magaalada waa iska cariirsan tahay koley, macnaha waana iska jecel yihiin inay wax gataan, mana macnaha ma awoodaan. Qaarkii intii ebel ay gadi jireen in ka yara iska gadahayaan. Waxaas ma jiraa, basbaas daqal isku sii jiri iyo kabsar caleen iska qaaqaadi jiri iyo waxaasoo dhan waa isku dhammaatay. Waxaa u sababa biyaha iyo roob, webiga zaa'id ee biyaha roobkii beerihii ma la soo bixi karo, qudaartii ma laga soo bixi karo.
Wallaahi horta runta marka aad qudaarta waxoogaa waa qaaliyooday. Sababta ugu weyn ee qudaarta u qaaliyoodan waxay tahay in roob uu da'ay oo beerihii uu roob galay iyo anyax inuu galay beerihii, oo markii qudaarta sidaas ay ku baaba'day qudraddii oo waxba lasoo guray aysan lahaynin. Teeda kalena waxaa arkaysaa shay walba oo qudaarta ka mid ah aad u sare kacay, basbaaskii ha dhihin, ansalaatada ha dhihin.
Maamo Faadumo waxay ka mid tahay dadka adeegga u soo doontay mid ka mid ah suuqyadaasi khudaarta lagu iibiyo, waxayna sheegtay in hadda iibsashada khudaarta ay sare u kacday.
Quraartii macnaha raqiisa ku ogeen, hadda waa qaaloobi. Markaan basbaas wax walba, baradhada wax walba waa qaada jirnay raqiisnimo, hadda wixii koraa u kacay. Sidaana hadda qaal nogay horyaan oroonay 2000 la gadooya hadda, oo markii hore 1000, 1500. Wallaahi Roble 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 xayiri.
Khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxay ka yimaadaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoona guud ahaanba isu socodka gobolladaasi uu yahay hadda mid xiran.
Farxaan aad buu mahadsan yahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee KNN.
Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay halka tira intaa ka badanna ay waxyeela ka soo gaartay kadib marka ay isku dhaceen ciidamada ammaanka iyo dibadbaxyaal cadhaysan maanta oo Axada dalka Peru. Dibadbaxyaasha ayaa waxay aad u diidanayeen xilka qaadis dhowaan lagu sameeyey madaxweynaha dalkaasi Martin Vizcarra oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, waxaana banaanbaxyaashu ay ku eedeeyeen xildhibaanada dalkaasi inay ku xadgudbeen sharciga dalka, iyaga oo hadalkooda intaa ku daray inaanay guryahooda ku laaban doonin ilaa sharciga laga soo celinayo. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa waddankaasi ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo iska soo horjeeda, iyadoo laamaha ammaanka ay ku dadaalayeen inay xakameeyaan rabshadaha ka ogan dalkaasi.